Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rays TV. Kusoo dhawaada warka saacadda. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ka soo saaray maalmaha xorriyadda lacagihii ku bixi lahaa in lagula tacaalo dadka ee abaarta saameynta ee ku yeelatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale mahad ballaaran u jeediyey guddiga abaaraha ee isku xil saaray in ay samata bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa amray in lacagaha ku baxa dabaaldega 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo in xilligan loo weeci doono laguna la tacaali doono dadka ay saameysay abaarta ku dhufatay dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu soo hadal qaaday in abaarta dalka ka jirta xilligan ay tahay mid saameyn ku yeelatay qoysas danyar ah. Dad waxaa jira aanan awoodin in ay halgelin helaan raashiin, waxaana loo baahan yahay in abaarta daran ee dalka ka jirta laysku garab istaago. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan ka qayb galin munaasabadda 26-ka Juun ee xalay lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19, waxauna xilligan ku jira karantiil. Xuska sanad guurada 62aad ee maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun waa fursad weyn oo Soomaaliya ay haysato, waxaana loo baahan yahay in dabaaldegyadii iyo dhaqaalihii ku bixi jiray loo weeciyo in dadka abaaraha ay ku dhufatay lala gaaro raashiin iyo gurmad deg deg ah. Munaasabadda toddobaadka xorriyadda awgeed waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in si wadajir ah ay ugu istaagaan in dalkeena lala tacaalo dhibaatooyinka ka jira ee ugu horeyso abaaraha ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed mar kale ugu baaqay in ay ka qayb qaataan abaarta dalka ka jirta, maadaama xilligan ay jiraan ama wararka qaar ay sheegayaan in qoysas ay ku baaba-een dhibaatooyinka iyo abaarta dalka ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo dhowaan safar ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu dowladda kala hadlay in gargaar lala soo gaaro, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ee dhankeeda sheegtay in gurmadka ay qayb ka noqon doonto. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kula kulmay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ay ballanqaad siiyeen madaxweynaha in ay sameyn doonaan dhaqaalo ururin ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta saameyn ku yeelatay. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya dhanka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhowr jeeroo hore baarlamaanka ka hor sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato abaarta dalka ka jirta. Wuxuuna sidoo kale safaro ku kala bixiyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, wuxuuna u kurgalay xaaladda caafimaad iyo nafaqadari ee lasoo gudboonaatay qoysaska danta yar ee ku dhaqan halkaas. Munaasabad loogu dabaaldegayay laguna xusayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xurnimada qaateen gobolada waqooyi ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Munaasabadda 26-ka Juun oo ah munaasabad qiimo weyn ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabadaha taariikhiga ee dalkeena Soomaaliga sida gaarka u xusto. 26-ka Juun 1960-kii maanta oo kale ayaa markii ugu horreysay waxaa suurto gashay in dhulka Soomaaliya oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii gumaystihii Ingiriiska uu ogolaaday in xorriyadiisa siiyo gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa xalay ilaa maanta ka socda munaasabada lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun. Saqday dhexe ee xalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa intaba laga saaray calanka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan iskugu hambalyeynayaan maalintan weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan. Munaasabad weyn oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada labada gole iyo qaar ka mid ah xukuumadda. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay, martina loo ahaa oo munaasabadda soo qaban qaabiyay, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay garab istaag, amnigana laga shaqeeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in wadahadal la furo si loo qanciyo walaalaheen Somaliland, ayuu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabad taa la ceen ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen xisbiyada, ururada bulshada rayidka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee wakiilada iyo guurtida. Munaasabadahan lagu weyneynayo 26-ka Juun ayaa si isla siman waxaa looga qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana dadka ay ku labisnaayeen calanka maadaama loo dabaaldegayay munaasabadda 26-ka Juun oo xurnimadii Soomaaliya ku aadan. Dadweyne aada u fara badan ayaa sidoo kale iskugu soo baxay fagaaraha Daljirka Dahsoon oo degmada Boondheere oo ilaa iyo xalay saqdii dhexe ku sugnaa halkaas. Dadweynahan oo ku labisan calanka Soomaaliya ayaa waxa ay halkaa iskugu marxabeynayeen xurnimadii Soomaaliya iyo guusha ay gaartay. Guusha waxaa gaaray shacabka Soomaaliyeed oo idil, waxaana ku daatay dhiig fara badan, waxayna sidoo kale sheegeen in soomaalinimada ay ku weyn tahay loona baahan yahay in mar walba loo xuso si mug leh. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkeena. Markan Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu baaq u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday Hargeysa laguna maamuusayey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee madax banaanida ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa hadal baaqa u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xaalado doorasho ay gashay Somaliland, sidaas awgeed asxaabta mucaaradka iyo xisbiyada looga baahan yahay in marnaba aysan xirin albaabka wadahadalka, tabashada iyo qancintana ee tahay qeyb ka mid ah siyaasadda. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan in ay qabtaan doorashada maadaama xilligeeda ay wax yar ka dhiman tahay. Xukuumadeyda waxa ay ku dadaaleysaa qabashada doorashada, waxaana diyaar u nahay inaan qabanno doorasho loo dhan yahay. Xisbiyada mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo siday u qabsoomi lahayd doorashada, ayuu hadalkiisu ku yidhi. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore shiro jaraa'id ay ku qabteen warbaahinta waxa ay sheegeen in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu u wado qorshe oo uu ugu darsanayo 2 sano. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dhowr jeer hore waxa uu sheegay in madaxweynaha hadduusan oo qaban doorasho aysan aqoonsanaynin inuu yahay madaxweyne. Xirsi Xaaji Cali oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dhankiisa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu ku sheegay in dalka uu galay doorasho loona baahan yahay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay isu diyaariyaan in doorasho la galo. Dhowr jeer hore xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen banaanbaxyo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan in madaxweynaha uusan waqti ku darsanin. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa waxa uu bogaadiyey isfahamka iyo isxilqaamka madax dhaqameedka iyo culimo udiinka iyo aqoon-yahanada ay ka dhex sameeyeen khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in wadahadal lala furi doono walaalaheen Somaliland. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo helay codka kalsoonida ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhisayo xukuumad taya leh oo wax ka qabata dhibaatooyinka ka jira dalka ee ugu horeyso abaaraha iyo amniga, ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarka guud ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisa ay wajahi doonto inay xoogga saarto wadahadal in ay la furto Somaliland si dhab ah, wuxuuna ka rajeynayaa sida hadalkiisa uu ka sheegay in wadahadalkaas oo noqdo mid miro dhalaa, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah maalintii gobolada waqooyi ee xurnimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga garaabo dhibaatooyinkii iyo tacadigii ka dhacay dalka iyo kala go'i ku imaaday walaalaheen Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan way naga go-an tahay, aniga iyo xukuumaddeeda waxaan la imaan doonaa qorshe cusub aan ku wajahayno wadahadalka Somaliland, ayuu hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu xusay in loo baahan yahay in la wada yeesho wadahadal, Soomaalina ay u baahan tahay in dhexdeeda ay khilaafkeeda xalisato. Siyaasaddu waa wax la isku fahmi karo, balse qarannimada iyo dowladnimada ayaa wax walba ka weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaa laga joogaa 31 sano markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay gooni ka noqotay Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay sheegtaa in ay tahay dowlad madax bannaan, balse weli ictiraaf ma aysan helin. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya, waxayna dalalka caalamka ay ula dhaqmaan in aysan ahayn dowlad, balse iyaga waxay isku haystaan in dal madax bannaan ay yihiin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku baaqay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay qaban doonaan kadib xukuumaddiisa markii uu soo dhiso. Waa hagaag daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda aad kala socoteen Rice TV. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.